Dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybaheeda kala duwan iyo ciidamada qalabka sida ee ka kooban ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska Jubbaland, ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka gurmad qaran ee Jubbaland. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaa farxad weyn noo ammaanta inaan kusoo booqanno difaaca hore, annagoo ka kooban wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka ahna kusibaha madaxweynaha. Safarkaasoo ahaa isugu jira laba qaybood. Kow, inaannu ciidanka uga mahadcelinno guushii ballaarnayd ee ay soo hoyeen oo ay kula dagaalameen kooxaha khawaariijta ah, kaasoo ay gacanta ku dhigeen qalab iyo ciidanba waxay haysteen, isla markaana ay ku laayeen saraakiisha hoggaaminaysa. Waan ugu mahadcelina, waana mahadsan yihiin, maxaa yeele waxay isticmaaleen taatiig dhawah iyo xeelad wareeg ciidan. Waa ku mahadsan yihiin. Iyo annaga oo dhiiri gelinaynay oo geel iyo xoolo iyo adduun u keennay maadaama ay guul taariikhi ay soo hoyeen. Madaxweynuhuna uu ballan qaaday in ciidamada la diyaariyo lana dallacsiiyo dhammaan saraakiisha dagaalka hoggaaminaysay iyo dablayaalba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka wadnaa salaan shacab weynaha reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayood, maamulka degmada qaybihiisa kala duwan iyo shacabkuba waxay idinku garab taagan yihiin dagaalka aad kula jirtaa khawaarijta, mana idinka hari doono haddii Alla idin. Intaasu waa mahadnaqii iyo dhiirigelintii. Dhinaca kale, ciidanka waxaa nooga muuqda moral aad iyo aad u sarreeya. Waxaa ka muuqda tababar xeelad sare leh. Waxaa ka muuqda dhiiranaan ay cadowga hamuun u qabaan inay soo afjaraan. Runtii waxaan aaminsanahay sida wejiyadana ka muuqata inaad maalmaha soo socda aad gacanta ku soo dhigi doontaan khawaariijka weynaa ee Axmed Diiri iyo Saacid Karataay iyo Abu Cabdallah, ragga Soomaali wareersha. Maalintaad soo qabataan mooralkiinaan u jeedaa iyo qalabkiina iyo tababarkiinna, waxaanu ballan qaadaynaa ragga xaasaska aan lahayn horta waa guurinayna. Waxay baratay Maraykan lacag ballan qaada, annagu waa ballan qaadanaa, u dhisaynaa. Kuwa hadda iyagu qabana waxa weye ninku markuu aroos galo oo dhowr sano joogo waa la cusboonaysiiyaaye, dhammaan xataa qalab ka bedelaynaa. Waxaanu siin doonaa dhulal ay degaan, maxaa yeelay waxay badbaadiyeen Soomaali. Waad og tihiin dagaalkii maantida wata aad qaadeen, Jilib waa la baneeyey, Jaman waa laga baxay, maxaabiistina waa la sii daayey. Waxaa laga sheegay markay khawaarijtu wareegsanaysay yaa idinla diriray, waxa idinla diriray maxay ahaayeen? Ma Maraykan baa meesha ku jiray? Adeer, Maraykan maahane, waa ciidamadii Soomaaliyeed oo ka kooban qaybahan kor u sheegnay. Waan hubaa sida wejigiina farxad uga muuqato dhiiranaanta inaad Soomaali meeshii laga badbaadin halka ay tahay. Waa idiin ducaynaynaa, hore u socda, waxaan idiin rajaynaynaa guul, waxaanu taagannahay garbihiinna. Ee markaad dagaalamaysaanna malaa'ig iyo junuud arkayn baad idinla socota, maxaa yeelay xaq baynu ku dagaalamaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Alla idmo bilaha soo socda dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland, qaybaha shabaabku ay ka joogaan khawaariijtu, inaad ka xorayn doontaan cadowga. Waan ogahay inaad tababarkeeda leedihiin, mooralkeedna aad haysaan. Annaguna waa idin garab taagannahay. Guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado-wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta, iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.